Waa mid ka mid a kaamamka ku yaala degmada Daynile. Waxaa ka socota howl samafalah. Deeqdanina kama iman hay-ada shisheeye, balse waa mid ay iska kaashanayaan samafalayaal Soomaaliyeed. Gargaarkan raashin qaybinta ah ayaa yimid kadib markii sanad guurada toddobaad ee Daryeel Bulsho, oo ah urur samafal, ay u bedeleen qarashkii ku bixi lahaa in lagu caawiyo dadka kasoo barakacaya abaaraha ka jira dalka. Maxamed Cali Saciid oo horkacayay dhalinyaradan ayaa sheegay in deeqdan ay ka faa'iideysteen ku dhowaad 100 qoys, kaamkanna ay ku xusheen inuu ka liito kuwa kale ee ku agyaala.
Maanta waxaan usoo booqanay dad masaakiin ah oo kasoo barakacay dadka abaarihi ay saameeyeen. Ujeedka maanta u imaano waa maalintii la aasaasay ururka Daryeel Bulsho 2015-ka Sebtembar 25-keeda, oo maanta laga joogo 7 sano. Alxamdulilah, maanta intaasoo sano, 7 sano aan shaqaynaynay, dadaalkaas dhan Ilaahay ku soko waxaa garab noogu ahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahay ajir xasan Allah ka siiyo. Sanad guurada beddelkeeda sanad walba waxaan samayn jirnay maalinta ay ku beegan tahay in aan beddelkeeda dad masaakiin ah lacagihii qarashaadka xalfadaha lagu dhigi lahaa aan ugu talagalnay in dadka masaakiinta aan siino. Mar walba aan sidaas aan samaynana garab aan u muujinayna masaakiintaas, waxaa garab nagu siiya ummadda Soomaaliyeed. Maanta raashinka u qaybna waxaa iskugu jireen bur, galeey, bariis, saliid, caano, timir. Waxaa garab nagu siiyey walaalaheen Sadaaqa Jaariya oo mar walbana garab taagan, oo markii shanaad ee garab dadka sidaan oo kale nala caawinayaan.
Ruun Cabdi iyo Idriis Cabduqaadir waxay ka mid ahaayeen dhalinyaradii kaalinta ku lahayd deeqbixinta.
Runaantii aad maanta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad guurada ururka Daryeel Bulsho, oo maanta aan u imaaday inta in ay dadka masaakiinta caawiyaan, horena u caawin jiray dadka masaakiinta ah. Runtii aniga qaab online ahaana mar walba ugu jiri jiray, oo waxaan ahaa dadka Puntland u jooga oo markaa ururka ka tirsan. Runtii maanta inaan kasoo qayb galo oo aan dadka masaakiinta wax ka caawina aaday ii farxad gelinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dadka masaakiinta qurbaha dalka iyo dadka madaxdaaba ay caawin doonaan, si uu ururka waxa weeyaan ugu helo activity iyo shaqo badan ugu qabanayo dadkiisa danyarta ah.
Waxaan ka qayb galaynaa raashin qaybintii ururka Daryeel Bulsho oo maanta jirsatay 7 sano. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo caawinta aan qayb ka geysto, aan halkan imaano. Ummad dhibaataysana halkan joogto keliya kuma filna waxaan maanta siina, laakiin waa hordhacay u tahay. Sidoo kale maalmaha soo socda Daryeel Bulsho waxay ballan qaaday in qoysas kale oo boqolaal gaaraya in sidoo kalena, maxaan ku yidhaahdaa, la caawiyo. Aadaan ugu faraxsanahay, khibrada ii tahay caawintii maanta aan halkan ka caawiyey. Aan dhammaanteen annaga oo tiim ah aan halkan imaanay, soo gaarnay. Dhammaan intii xooggooda sadaqaysatay Ilaahay ajir ha ka siiyo.
Mid ka mid ah haweenkii helay deeqda raashinka ah ayaa uga mahad celiyey dhalinyaradan sida ay isku soo xilqaameen.
Keer Allah siiyo nankii soo dhiibi, keer Allah ku dhigo, Ilaahay noo badiyo, noo badiyo. Aniga ilmahan dhalinyartan dugooshinka waa soo qaadneen, barka yaa ka imaanay, Shabeel hoosaad, Shabeel kor yaa lagu imaaday, gaajo dad dhamahaysi. Hadda keer Allah ku dhigo, ilmihii waa noo keeneen, waa noo keeneen. Allah waxayna siiyeen, Allah baraka Allah noo dhigo. Lankii soo dhiibina keer Allah siiyo, hortiis keer, heediis keer.
Deeqdan raashinka ah ayaa bil u ah dhowr kale oo maalmaha soo socda la gaarsiinayo dadka danta yar ee ku nool xeryaha barakaca, sida ay ballanqaadeen Daryeel Bulsho. Daafaha caasimadda waxaa ku nool qoysas danyar ah, kuwaas oo qaarkood kasoo barakacay gobollo ka mida dalka oo ay ka jiraan abaaro.